Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka jaamacadda Frantz Fanon, gudoomiye ku-xigeenka komishanka tacliinta sare ee Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka komishanka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiyey dufcaddii afraad ee ka qalin jabisa jaamacaddaasi, kuwaasi oo dhammaa 40 arday oo dhammaystay culumta caafimaadka ee jaamacaddaasi ay bixiso. Gudoomiyaha jaamacaddaasi ahna aasaasaha jaamacaddaasi, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, ayaa ka sheekeeyey sooyaalkii iyo maraaxilkii ay soo martay ee jaamacaddaasi, kana warramay ardaydan ka qalin jabisay culumta caafimaadka ee jaamacaddan sanadkan.
Jaamacaddan Frantz Fanon tiyo aanu ku bilownay markii COVID-19 ku inagu dhacay, annagu bilowgiiba jaamacadii ugu horreeyey ee ku bilaaba inaanu Zoom wax ugu dhigno ardayda meelay joogaanba ayaanu ahayn. Iminkana waan sii ballaadhinaynaa barnaamijyo fara badan oonu soo wadno oo maxaanku idhaa cilmi aan ku koobnaynuun meesha aanu joognay aanu meel walba gaadhsiino ayaa qorshaha iyaguna yahay, dhaqsana u bilaabi doona haddii Ilaha yidhaah, undergraduate wixii digriiga hore ah iyo digrii sareba. Midda kale ee aanu meel walba arla Soomaaliyeed meel dadku ay joogaanba aan anagu takhasus gaara u leenahay waxa weeye wixii cilmi nafsi la yidhaah, psychology iyo psychiatry, ayagana aad baan u ballaadhinaynaa haddii Ilaha yidhaah, oo dalku meelo badan ayaa nalaga dalbadaa oo la yidhaahaa wax noo dhiga. Marka taana waanu bilaabaynaa haddii Ilaha yidhaah. Waxaanu rajaynaynaa in maxaanku idhaa ardaydan maanta ka baxday Frantz Fanon waa jaamacaddoodii, ayagu haddii Ilaahay yidhaa ayaguna dhankoogii ayay halgankaa nala geli doonaan, intayadaa gabeeye intii joogtay intii kaleba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta iyo macallimiinta kale ee wax nala qabatay. Marka hambalyo ayaan ardayda leeyahay. Halgan dheer baad ku soo jirteen, alxamdulilah halkaasaad soo gaadheen. Dee waana laydinka sugaya waalidiintii idiin tacabtay iyo macallimiintii iyo bulshada gebigeedba. Wixii aad qaban kartaan ayaad qaban doontaan, Ilaahayna idinla qabto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Axmed Xasan Nuur, ayaa ardaydan bogaadiyey soona dhoweeyey dadaalka waalidka iyo macalimiinta jaamacaddaasi.
Hambalyo, hambalyo. Macallimiintii wax u soo bartayna hambalyo baan leeyahay, jasaakum Allahu khayr. Waalidkii usoo tabcayna dee khayr badan yaa laydiin rajaynaya, hambalyo baan leeyahay. Midhaha beertayna maanta way guulaysteen. Jaamacaddan FFU hormeedkooga amba guddoomiyaha oo weliba aanu abtaanu ahay isna hambalyo, hambalyaan u diraya si gaara. Ardayda qalinjabinaysa miduu maranaya, weliba kuwa caafimaadka, waxa weeyaan dhakhaatiir bay noqoteen. Dalku dhakhaatiir buu u baahan yahay, laakiin waxaa laydinka baahan yahay ha isku qaadine, weli junior baa tihiine, practicalka ogaada oo dhakhtaradii idinka horreeyey la shaqeeya oo khibrad ka qaata. Beesha kolkuu idin yimaado dawaha qorine, bal horta saanis kaga baadh. Waa arrintaas waxa weeyaan haddaad waa inaad fiirso, fiirso, ka fiirsada. Waa hambaliyo. Ardaydu maanta way qalinjabinaysaa, inay dabaal degto oo farxad samaysiinna waa meeshay taagantii. Insha Allah waad guulaysan doontiin idinka iyo jaamacadduba, ha niyad jabina.
Gudoomiye ku-xigeenka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka komishanka tacliinta sare ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda ku bogaadiyey ardaydan ay soo saareen.
Waxaan bogaadinayaa dhammaan dhallinyaradan, ardaydan maanta dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda, facultyadu noocay doonaanba ha noqdeen. Dhammaantood waxaan idin leeyahay waa idin bogaadinayaa, waan idin tahniyadaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaa barateen ha noqdo kii aa naftiinna iyo ehelkiinna iyo qaraabadiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba ku anfacdaan. Aamiin.
Kaa waxaan idin leeyahay ardayay, horta your own destiny, destinygaaga adigaa ka mas-uula. Aduunbaa isdumin kara, adaa isdhisi kara. Ilaahay Qur-aanku inoogu sheegay: "Wa aataakum likulli maa sa'altumuuh."
Wax alla wixii xumi iyo sama aad rabtay, haddaad xagga xumaa u dhaqaaqayso iyo haddaad wanaagga u dhaqaaqaysa, wixii aad ku gaadhaysay waa la wada dhigay adduunka.
Xubno ku hadlayey afka waalidiinta, ardayda iyo macalimiinta jaamacadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warameen munaasabadan qalinjabinta ee ardayda 40-ka gaadhaysa ay ku dhammaysteen culumta caafimaadka.
Waxaan halkan markhaati u furayaa Doctor Bulxan iyo haldhagiisa ah: tacliin waa tayo, haddii kale waa lugooyo.
Kolley markaynu dareemayno marka waxbarashada iyo aqoonta jaamacaddan FFU amba Frantz Fanon, waxyaabaha ay specially la tahay, la gaarka tahay. Kolley jaamacad badan baan soo dhigtay, iminkana waa wadaa, arday psychologyga ka mid ahay, laakiinse mar waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid a, dee jaamacadaha kale wayn wada aragno, number classka waxaa laga yaabaa inuu badan yahay, number studentska arday classka ugu badani wuu kooban yahay. Markaasna waxaa gaari kara ardayda macalinka fahm, ardayda fahamkoodii markuu macalinku wax sharaxayo. Waxaasoo dhanna waxay la gaar tahay waa jaamacadda Frantz Fanon.
Macallim ahaan haddaan nahay, ardayda waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo aan u soo jeedinaa inay waxbarashada sii wataan. Ha u qaadan maanta inaad yacni waxbarashadii aad dhammaysatay, laakiin waxaa soo gashay dayrkii waxbarashada maanta ku dhex jirta. Waxaa maanta kuu furan inaad qaybaha kala duwan ee waxbarashada ee takhasusaadka ah inaad sii wadan karto maanta ayaa kuu furan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarin la siiyey macalimiintii ugu wanaagsaneyd, islamarkaana dadaalka muujiyey muddadii ay waxbarashadu socotay, kuwaasi oo laga soo xushay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddan.